Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa digniin adag u diray madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ka digay in weerar kasta oo lagu soo qaado deegaanadiisa laga bixin doono jawaab militari oo xooggan. Qoraal uu ku baahiyay bartiisa X Twitter ayaa Laftagareen si toos ah ugu baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu ka fogaado daadinta dhiig Soomaaliyeed inta ka harsan muddo xileedkiisa, isagoo carabka ku adkeeyay muhiimadda nabadda iyo xasiloonida. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale ku booriyay dowladda federaalka inay xoogga saarto helidda xal loo dhan yahay oo ku saabsan hannaanka doorashooyinka dalka, halkii ay abuuri lahayd xiisad iyo isku dhac hor leh. Hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli ay cirka isku sii shareertay xiisadda u dhexeysa dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed, kadib markii eedeymo kala duwan ay labada dhinac isu jeediyeen, taasoo sii hurisay xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee dalka. Xaaladda ayaa weli ah mid kacsan iyadoo laga cabsi qabo. Xaaladda ayaa weli ah mid kacsan iyadoo laga cabsi qabo in hadallada isdhaafsiga ah ay u gudbaan tallaabooyin militari haddii aan si degdeg ah loo xakameyn. Dhanka kale, xaaladda saaka ee magaalada Baydhabo. Warar laga helayo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaa sheegaya in xaalad kacsanaan ah ay ka jirto magaalada kadib markii ciidamo dheeraad ah oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed la dhigay wadooyinka iyo xaafadaha magaalada. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in ciidamada booliiska gaarka ah ee si heer sare ah u tababaran ay la wareegeen sugidda amniga Baydhabo, isla markaana ay bilaabeen baaritaano cusub oo lagu xaqiijinayo amniga guud ee magaalada. Sidoo kale, ciidamada Koonfur Galbeed ayaa la sheegay inay fariisimo ka sameysteen dabaqyada iyo meelaha muhiimka ah ee magaalada, halkaasoo ay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqyada jira. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamada Koonfur Galbeed ay howlgallo ka wadaan duleedka Baydhabo, iyagoo sheegay inay u diyaar garoobayaan ka hortagga weerar kasta oo ka yimaada ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed. Dhanka kale, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku sugan deegaanka Burijeed, halka ciidamada Koonfur Galbeed ay fariisin ku leeyihiin Maayafuulka, iyadoo labada dhinac ay isugu muuqdaan, arrintaasi oo sare u qaaday cabsi laga qabo isku dhac toos ah. Shacabka ku nool Baydhabo ayaa durba dareemaya cabsi iyo walaac ku aaddan suurtagalnimada dagaal, iyadoo xiisadda u dhaxaysa labada dhinac ay sii xoogeysanayso. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana la sugayaa sida ay wax u kala bixi doonaan saacadaha iyo maalmaha soo socda.